الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 173 ka mida duruustii tafsiirka. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 28 ee min suurati Yaasiin, juska ayaynu ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanah: wma anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaai wma kuna munziliin. Wamaa anzalnaa, kagamaanaan soo dejinin, calaa qowmihi tolkii, min bacdihi isaga dabadii, min jundin wax ciidama ah, min asamaa'i samada xaggeeda, wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin, munziliin kuwa malaa'ig iyo ciidamo kale kusoo dejiya maanaan ahaanin. In kaanat mayba ahaanin cuquubadii ciqaabtii la ciqaabay may noqon ilaa sayxatan dhawaq mooyaane, waaxidatan mid ah, fa idaa hum waaba iyagiyo khaamiduuna gamaaray ama bakbaktiyey. Yaa xasratan qooma mooy, soo xaadir, cala alcibaadi addoomma dushood ku soo xaadir weeye, addoommahan korkooda kusoo xaadir weeye, halkan weeye meeshaadii waa bartan. Maa yaatiihim uma imanin, min rasuulin wax rasuulihi uma imanin, ilaa kaanuu waxay un ahaayeen bihi rasuulka yastahzi-uuna kuwa ku jees jeesa yay ahaayeen. Rasuulku yimaadaba waa ku jeesjeesi kareen, waa ku jeesjeesayeen, maxayse ka dhexleen? Awalam yarow miyaanay ogeyn, kam ahlaknaa intaanu halaagnay, qablahum hortood oo min alquruuni ummada ah, annahum iyagu miyaanay ogeyn, annahum quruumahaasi ilayhim iyaga xaggooda laa yarjicuuna inaanay usoo laabanayn, taana miyaanay ogeyn. Wain kullun dhammaan, wain kullun makhluuqa dhammaantii ma jiro, ilaa hadduu jiro jamiicun kii lasoo kulminaya weeye, muxdaruuna kuwii lagu soo xaadirinayo weeye, ladaynaa agtanada, waa kuwo lasoo noolaynayo oo lasoo xaadirinayo, Ilaahay hortiisa la keenayo. Dayib, waxaa aayaadkani ka warramayaan qisadii aynu shalay soo maray khitaamkeedii iyo gebagabadeedii, qoladii asxaabulqarya ee rususha loo diray ee rusushii beeniyey ee weliba ku xadgudbay ee dilay ninkii Xabiibunajaar ee kula teliyey inay rususha rumeeyaan, iyagiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Ninkii ay dileenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dambi dhaafay, janna ayuuna geliyey, udkhululjanna baa la yidhi, iyagiina Ilaahay waa halaagay. Weliba halaagidda la halaagay ma aha in samada ciidamo iyo malaa'ig lagaga soo dejiyeye, hal mar unbaa lagu dhawaaqay. Dhawaaqistii lagu dhawaaqay dhawaaq aanay dhegahooda iyo qalbigoodu xamili karin ayaa lagu dhawaaqay, kadibna nafta ka wada baxday. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey oo halaagay. Marka waxaa loo sheegayaa dee nimankii Quraysheed ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam beeninayey ee ku jeesjeesayey ee la dagaalamayey ayaa la leeyahay, war hoy, rusul la beeniyo oo lagu jeesjeeso oo lala dagaalamo horaa loo eeday ee maydunka joogi, saasaa loola hadlayaa. Halkanna waxaa ka bilaabanaya in xujaj iyo aayaad iyo mucjizaad, waxyaaba adilo ah baa la tusayaa oo tusinaya Ilaahay awooddiisa. Ila Ilaahay awooddiisii bay dhayalsadeen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay mar kale nama soo abuuri karo. Awooddii Ilaahay bay dhayalsadeen. Waxdaaniyadii Ilaahayna waa diideen iyo kelinimadiisii taana waa diideen. Marka aayaad iyo calaamado ku tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa ayaa halkan la isdaba dhigayaa. Laakiin wataciyaha udun waaciya, dee ciddii maaragtay Ilaahay ugu talagalay ayuunbaa ka faa'iidaysanaysa. Wa aayatun calaamad wey, lahum ayaga usugnaat, khabar muqadama, lahum ayaga usugnaatay oo tusinaysa calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi. Alardu dhulkan baa aayada, almaytatu dhintay, dhulkan dhintay ee abaaroobay ayaaba aayad ah. Alla wuxuu yihi axyaynaahaa waa noolaynay dhulkii, wa akhrajnaa waxaanu ka soo saaray, minhu dhulka xaggiisa, xabban midho raashin weeye.
Oo fa minhu raashinka xaggiisa ayay ya'kuluuna quudanayaan. Dhulkii dhintay roob intaanu ku diinay baanu soo noolay, raashin baanu ka soo saar, raashinkii bay quudanayaan. Waa mucjiza Ilaahay ku garan karaa awooddiisa, nicmo ahaana ugu shukrin karaa. Wajacalnaa waxaanu yeelay fiiha dhulka dhexdiisa jannaatin beero min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinabi ah. Wafajarnaa waxaanu dilaacinay oo kasoo burqinay fiiha dhexdeeda min alcuyuuni ilo ilo iyo durdurana waanu kasoo burqinay. Liya'kuluu say u cunaan min thamarihi beeraha midhahooda say u cunaan, iyo wamaakii camilatu ay samaysay aydiihim gacmahoodu ay sameeyeenoo midhaha sidooda in lagu cuno, iyo quud kale oo midhihii laga sameeyey ama casiir iyo wax lamida say u cunaan. Liyaakuluu say u cunaan min thamarihi beertaa midhaheeda, iyo wamaa wixii kale oo camilatu ay samaynayso ama ay samaysay aydiihim gacmahooda ay sameeyeen raashinkii ay karsadeen iyo waxaasoo kale wey. Afalaa yashkuruun, miyaanay Ilaahay u shukriyeen? Ilaahay miyaanay u shukriyeen? Maxaa u diidaya Ilaahay nicmadaa isugu qoofalay inay u shukriyaan oo rumeeyaanoo keli yeelaan? Subxaana aladii, allihii baa xumaan ka hufan oo ceeb ka hufan oo waxa ay ku tilmaamayaan ee shariik iyo zawja iyo walad iyo taagyaraan bay le Ilahay ku sheegayaane, waxaaba Ilaahay waa ka hufan yahay. Alladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada makhluuq oo dhani ka kooban yahay allihii abuuray kullaha dhammaanteed, noocyadaasoo mimaa kii ku bayaansan tunbitu ay soo dhalinaysay alardu dhulku. Dhulku wuxuu soo dhalinayay waa noocyo, iyo wa min anfusihim nafahoodaba, nafahooduna waa noocyo kala duwan, lab iyo dhadig bay u kala duwan yihiin, midab ahaan bay u kala duwan yihiin, haddee bukusamogleyahay samays ahaan iyo muuqaal ahaan bay u kala duwan yihiin, xajmi ahaan bay u kala duwan yihiin, wahaakada. Iyo min anfusihim nafahoodaba, iyo wa mimaa kii kamida laa yaclamuuna aanay ogeyn. Ahay mimaa kii kamida alaswaaja abuuray noocyada kullaha dhammaanteed, mimaa kii xaalay aswaajtaasi ka mid tahay tumbitu ay soo dhalinaysay alardu dhulku, iyo wa min anfusihim nafahooda, iyo wa mimaa wax laa yaclamuuna aanay ogeyn. Wax kasta oo kale oo Ilaahay abuurayna saasuu noocyo u yahay wey. Marka Ilaaha waxaasoo dhan abuuray miyaad leedihi nama soo noolayn karo? Wa aayatun calaamad weeye lahum ayaga u sugnaatay alleylu habeenkan, habeenkanina waa calaamad. Naslakhu aanu ka siibayno minhu xaggiisa annahaara maalinta aanu ka siibayno, fa idaa hum waaba iyagiioo mudlimuuna mugdiyeystay. Sidii maalin loo joogo maalintii Ilaahay baa wadaya oo kaxaynaya, habeen baa bedelayo booskeedii imanaya, muuqaalkii jawiguna waa isbedelayaa, mugdi halkii iftiin iyo ilays laga joogay mugdi iyo madow baa bedelaya. Marka taasina waa mid ku tusinaysa Ilaahay awooddiisa, taana miyay wax ku qaataan? Naslakhu annagoo ka siibayna minhu xaggiisa annahaara maalinta, fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna mugdiyeystay. Waashamsu qoraxduna waa calaamad, tajri xaalay ordayso limustaqarin meel lagu nagaado oo lahaa iyada u sugnaaday ayay u ordaysaa, meeshaasay ku socotaa. Dalika kaasi taqdiiru lcasiizi, allaha adkaanta badan jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badan, allaha cilmiga badan ee jaangoynta badan ee adkaanta badan wuxuu qadaray jaangooyey weeyaan. Waalqamara waqadarna, ishtiqaal baa la yidhahdaa meeshan, ficil baad qadaraysaa kaa dambe fasirayo, kaa dambe la macnaa. Waqadarnaa waanu jaangoynay, waanu u qadarnay, u jaangoynay alqamara dayixi, qadarnaahu u jaangoynaye manaasila guryo, guryo uu dego oo ka soo baxo oo ka soo dhasho ayaanu u jaangoynay, xataa caada ilaa uu ku laabto kalcurjuuni sidii laan alqadiimi gabowday, laan yaroo gabowday oo saa u kogtay oo u qallacsantay ilaa uu uga ekaado. Waa 28 god, 28-ka god buu midba mar ka soo baxaa, laba habeenna waa qarsoomaa, oo waata la yidhahdaa bishii maxaa la odhan jiray, waa toomantay haddii bishu 39 tahay, hadday 29 tahayna habeen baa la waayayaa, ilaa iyo marka dambe ee 28-ka habeenada ugu dambeeya Intuu sii yaraado sii yaraado yuu kalcurjuuni alqadiim. Qur-aanku wuxuu ku fasirayaa sidii laan yaroo engegtay oo saa u qalloocsantay. Marka waxaa lagaga shabahayaa dhuubnaanta iyo qalloocsanida. Laanta yari markay qallasho dee waana engegaysaa, waa dhuubanaysaa, waana qalloocsamaysaa. Waa bishu markay sidaa noqotay habeenada ugu dambeeya ay joogto wey. Kalcurjuuni alqadiim. La shamsu, qoraxdu ma aha, yanbaqii miduu u suuragal yahay lahaa iyada an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa. Qoraxda iyo dayaxu inaysa soo gaadhaan suuragal maaha oo ay isku dhacaan, oo taasi qiyaamaha unbay dhacaysaa. Wa jumica ashamsu waalqamar, halkaa marka la gaadho. Adduunka marka la joogo oo inay isku way kala koreeyaan, inay ishoos maraan oo isyaro qariyaan oo sida marka qoraxmadoobaadku dhacayoo kale waa laga yaabaa, laakiin inay kulmaan oo isu yimaadaan qiyaamaha unbay taasi dhacaysaa. An tudrika alqamar wala leylu, habeenkuna maaha saabiqu nahaari, maalinta mid ka soo horeynaya ma aha. Oo habeenka iyo maalinta dee habeenkaa soo horeeya, yani habeenka ayaa soo horeeyo, maalinka ayaa daba socda, cagsigu dhici maayo. Marka habeen jumcaha markaynu joogno maalan, habeen iyo maalin walbaba dee habeenka jumcaha ayaa kasoo horeeya maalinka jumcada. Marka habeenka jimcuhu yimaaduma maalinta jimcuhuna daba socotaa oo imanaysa. Cagsigu dhici maayo oo suuragal ma aha habeenkii jimco iyadoon la gaadhin in maalintii jimco timaado, suuragal maaha. Wala leylu, habeenkuna maaha saabiqu nahaari, maalinta kii kasoo horeynaya maaha. Wa kullun, mid la arko oo waxyaabaha lasoo sheegay ka mid ihi, fii falakin, falak Ilaahay u sameeyey ayuu yasbaxuuna ayay yasbaxuuna dhex dabaalanayaan oo ay dhex socdaan wey. Wa aayatun, aayad wey, calaamad weeye, lahum ayaga u sugnaatay oo ay wax ku gartaan, annaa anagu xamalnaa inaanu ku xambaarnay duriyatahum aabbayaashood. Duriye halkan bimacna alaabaa baa loo jeedaa. Duriyatahum aabbayaashoodii ay kasoo farxameen filfulki doontii almashxuuni la buuxiyey. Waa doontii Nebi Nuux calayhi salaam dee lagu badbaadiyey. Makhluuqa iyo bini aadamka maanta dunida dul saaran oo dhanina intii maalintaa doonta fushee ku badbaaday ayay kasoo jeedaan. Marka in doontaa la fushiyey oo lagu badbaadiyeyna waa calaamad ay ku garan karaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa khalaqnaa, waxaanu u abuuray, lahum ayaga, min milihi, doontaa mid lamida waxaanu uga abuuray, min milihi, doontaa xaalu la mid yahay waxaanu u abuuray, maa gaadiid yarkabuuna ay fuulaan, waxay gaadiid ka dhigtaan. Oo doontii xilligaa la sameeyey sancadaas iyo farsamadaas iyo cilmigaasi halkaa kuma istaagine, wuu sii tadawuray oo wuu sii socday oo waxyaabo kale ayaa Ilaahay bini aadamka usii furayoo dee meesha la marayo waad arkaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ugu mano sheeganaya wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabu, inaanu u abuuray doontaa hore ee Nebi Nuux xaalay la mid tahay maa yarkabuuna waxay fuulaanoo badda ay ku dhex maraan. Wain nasha, haddaanu doonno, Alle wuxuu yihi, haddaanu doono, nuqriqhum, waanu hafinaynaa doontaa biyaha la dul sabaynaysaanu dejinaynaa. Falaa sariikha, gargaara uma sugnaanin, lahum ayaga, walaa hum, mana aha iyagu, yunqaduuna, kuwa la badbaadinayana la badbaadiyana may ahaadeen, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane. Naxariista Ilaahay iyo dulqaadka Ilaahay u dulqaadanayo ayay doontoodana biyaha ku dul sabaynaysaa oo qaraqa looga ilaalinayaa. Haddaanay taasi jirin mar hore ay qarqoomi lahaayeen. Haddii Ilaahay qarqiyana wax u gargaaraya wax badbaadiya midna may heleen. Ilaa raxmatan, naxariis mooyaane, mina annaga xagga iyaga ka ahaatay, iyo wa mataacan, raaxayn, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadho nolosha loogu raaxaynayo, taasoo Ilaahay qadaray ayuunbay ku joogaan. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, ittaquu, ka cabsada, maa bayna aydiihim, waxaa hortiina ka muuqda. Waxaa hortiina ka muuqda bimacnaa ummadihii la halaagay halaagoodii baaba idiin muuqda, meelihii lagu halaagay baad arkaysaan, taariikhdoodii baad haysaan, siday u halaagsameen baad taqaaneen. Maa bayna aydiihim markaa wey waxaan hortiinaa ka baqa, halaaga hortiina ka muuqanaya ka cabsada. Wamaa midna ka cabsada khalfakum, ittaquu, ka cabsada maa bayna aydiikum, waxaa hortiina ka muuqda. Wamaa midna ka cabsada khalfakum, idinka dambeeyo oo aakhare jira.
Lacallakum waxaa mudantihiin sidaa haddaad yeeshaan turxamuuna in laydin naxariiste. Haddaad cabsataan naxariista alla helaysaan. Cabsadoo cadaabkaa Ilaahay ka baqa inuusan idinku habsan waxaa laydin faraya yeela. Wamaa taatiihim umama imanin, wamaa ta'tiihim umay iman, min aayatin wax aayadihi uma iman, aayaddaasoo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa kaanuu waxay uun ahaayeenba, ilaa kaanuu xaal ay ahaayeen mooyaane, canhaa aayaddaa xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Hadday aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid u timaado, dee markii lasoo sheegay intaasoo aayadood, wa aayatun lahum wa aayatun lahum wa aayatun lasoo yidhi, ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tolo ma ka faa'iidaysan doonaan cibarkaa. Markaasa Alle wuxuu yihi wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Dhaqankoodaaba saas. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga anfiquu bixiya, mimaa kii wax ka bixiya rasaqakum allahu alla idinku risiqay, xoolihii alla idin siiye alla idinku risiqay wax kala baxa marka la yidhaahdo, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu xaqa rumeeyey, anudcimu miyaanu quudinaa, miyaanu quudinaynaa man mid low yashaau allahu haddii alla dooni lahaa waanu doonine adcamahu uu quudin lahaa. Xujada baatilka ah ayay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen kuwa masaakiinta ee saboolka ee caydha ee aan waxba haysan haddaanu wax siino waxaanu ka dhigannahay inaanu amarkii Ilaahay jebinay ayaanu ka dhigannahay. Ilaahay baa yidhi hala qadiyo, marka mar haddii Ilaahay qadiyey annana waa inaanu qadinaa. Ya balaag siday u dabagadoontay, caqligoodii isu u dabagadoomay. Waaba loo sheegayo waa laydinku imtixaamayaa baa la yidhi. Ya waa laydinku imtixaamayaa ka waxaysta iyo kana faraha madow, waa la isku imtixaamaya. Cagsigay u fahmeeno, ila waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka iyo garashada ka qaadaye, waxay u fahmeen waxa loo qadiyey buu qabaa. Mar haddii Ilaahay qadiyey innaguna Ilaahay amarkiisaa khilaafi mayne, innana waa inaynu qadinaa. Xujada baatilkaa bay la yimaadeen, tii baa marka meesha la burinaya. Man mid miyaanu nudcumu miyaanu quudinaynaa man mid low yashaau allahu haddii alla dooni lahaa adcamahu uu quudin lahaa. Ilaahay baa qadiye, annana waa qadinaynaa. In antum idinku ma tihidin kuwiinana leh dadkaa quudiyow ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku dhex sugan mooyaane wax kale ma tihidin, mubiinin cad, baadi cad baad ku sugantihin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, yaboohani waa goorma? Aakharo iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo xisaab baad noo yaboohaysaan, waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alla wuxuu ihi maa yanduruuna sugi maayaan ilaa sayxatan dhawaq mooyaane waaxidatan mid ah, qaylo unbay sugayaan, boonku ilaa afuufo unbay sugayaan, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa walxaal hum ayagoo yakhisimuuna doodaya, murmaya, yakhtasimuun iyagoo murmaya oo iska khafladaysan oo iska mashquulsan in suurka lagu afuufo kadibna uun qiyaama ku dhacdo unbay sugayaan. Oo markaa sida kadada ee qiyaamuhu u dhacayo, aayaddu waxay sheegaysaa iyaga oo murmaya oo danahoodii adduunyada ka dhex murmaya oo aan qiyaamaba filaynin in qiyaamada ku yeedhayso. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu waxay dhacaysaa iyadoo laba nin ay maro kala iibsanayaan oo maradii intay saa u kala fidiyeen ay kala eeganayaan ayaa qiyaamadu dhacaysaa. Kadibna maradii isku laabi maayaan, xataa waa kala ordayaan. Waxay dhacaysaa qiyaamadu iyadoo nin darkii uu geela xoolaha ku waraabsan lahaa intuu diyaarsaday oo uu isku hagaajiyey uu markaa xoolihii soo horay oo damco inuu waraabiyo uu doonayo ayaa boomka lagu afuufaya, waxna waraabin maaye, hortaa bannaan buu u ordaya. Waxay dhacaysaa qiyaamadu iyadoo qof idinka midihi uu soo maalay caano, neef uu xoolaa u caano ka soo maalay, kadibna uu la soo socdo oo isleeyahay aada cabtid, isaga oo cab isleh ayaa boomka lagu yeedhinaya, wuu tuurayaa dhiilkii iyo waxba cabbi maayo. Waxay dhacaysaa mid idinka midihi isaga oo luqmadii ama raashinkii uu cunayay hurmadii kor usoo qaaday oo gacantii afkii isku sii wadaa oo isla afka geli ayaa lagu dhawaaqayaa. Intaa xataa afka geli ku hubsan maayo, bal xataa intan iska dhamayso.
Odhan maayo. Baashu sida kedada ay u dhacayso, ta'khuduhum wahum yakhsimuun. Falaa yastadiicuuna tawsiya baa la yidhi. Marka sida aanu qofku waxba uga gaadhin, haddaad is odhan lahayd buumka marka la afuufo amaad wax yaro wanaajin lahayd ama maaragtay ashahaade iyo istikfaar iyo wax ka gaadhsiin lahayd. Dhegayso, falaa yastadiicuuna kari maayaan, tawsiyatan dardaarmid kari maayaan. Xataa war hebelow daynta iga bixi ama sadaqadaa ha layga bixiyo, dardaaranka xataa kari maayaan. Walaa ilaa ahlihim, ahalkoodii xaggiisana yarjicuuna usoo laaban maayaan. Inay dardaarmaanna kari maayaan. Meeshii ay cid kaga yimaadeen ama guryaha isaaka ka soo baxeenna kusoo laaban maayaan. Khalaas, waa u dhammaatay. Wanufika fi suur, wanufika waa la afuufay. Taa hore waa tii markaa lagu suuxay, lagu dhimanayay wey, tii lagu soo kakacayayna waa tan. Wanufika waa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay mar labaad. Fa idaa hum waaba iyagiyo min alajdaathi, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa, yansiluuna usoo degdegaya. Orod bay meeshaa kaga soo baxayaan. Qaaluu waxay odhanayaan, yaa weylanaa, halaagayagiyow imo bay odhanayaan, xilligaagi waa kan. Man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, qabuurtayda yaa naga soo bixiyey, makaanu jiifkayagii, meeshii aanu jiifjiifnay yaa naga soo saaray. Haadaa maa wacada araxmaan, haadaa kani maa kii weeye wacada uu yaboohay alraxmaanu, allaha raxmaankii wuxuu inoo yaboohay weeye. Wasadaqa, run baanay sheegeen, almursaluuna, rusushii lasoo dirayna run bay sheegeen. Wixii Ilaahay inoo yaboohayna waa kan. Markaasay rumeeyeen Ilaahay iyo rusushiisii, laakiin markaas dee miya anfacaysa? In kaanat may ahaanin baa Alla yidhi, in kaanat may ahaanin soo bixistaa lasoo saarayaa ilaa sayxatan, dhawaq mooyaane, waaxidatan mid ah. Fa idaa hum waaba iyagiyo jamiicun kuwii lasoo kulmiyey ah oo muxdaruuna lagu soo ururiyey, ladaynaa agteeda lagu soo xaadiriyey, ladaynaa agteeda qiyaamihii baa lagu soo ururiyey. Buumkii markuu dhacay ee ay wada dhinteen ee mar labaad lagu dhawaaqay, fa idaa hum, idaa fujaa'iya la yidhaahdaa, yacni isla markiiba makhluuqa dhulka adduunyada ku kala nool ee qabuuraha ku, yacni koonka daafaha adduunyada iyo qaaradaha kala duwan, hal mar marka suurkaa lagu dhawaaqo ayaa lasoo ururinayaa, hal mar Ilahay hortiisa la keenaya, maxsharkii qiyaame la keenaya. Falyawma, maalinkaas marka lagu soo ururiyo, laa tudlamu la dulmin maayo, nafsun nafna laga dulmin maayo, shay-an waxba, nafna waxay shaqaysatay laga dulmin maayo. Walaa tujzawna, laguna abaalmarin maayo, ilaa maa kii mooyaane kuntumaa, walaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa kii mooyaane kuntumaa ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad soo shaqaysateen unbaa laydinku abaalmarinayaa, wixii wanaagay aad soo shaqaysateenna laydinka dulmi maayo. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuun. Halkana waxaa ka bilowday qiyaamaa la tegey, waa la isxisaabiyey, janniya naar baa la kala aaday, sidee la kala noqday. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeedu, alyawma maalinkaas, fii shuglin, shuqul bay ku sugan yihiin. Shuqulkii ahlu jannaha ayay ku mashquulsan yihiin, shuqul dhexdii ayay faakihuuna ku faakahaysanayaan oo ku raaxaysanayaan weey. Waa shuqligii jannada dhexdiisa yaallayo, wax la cuno iyo wax la cabo iyo xuural cayn, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo Ilahay halkaa ugu diyaariyey ayay ku mashquulsan yihiin. Hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskooduba fii dilaalin, hoos dhexdii ayay cala al araa'iki sariira dushood muttaki'uuna ku dangiigaan. Meel hoosa sariiro yaalla, meel hoosa ayay iyagiyo xaasaskoodiiba ku raaxaysanayaan oo ku dangiigaan. Hadalka lagu odhanayo dhegays dhegays. Lahum waxaa u sugnaaday, lahum ayaga, faakihatun, khudradda lagu raaxaysta ee lagu tanacumo ayaa ugu sugnaatay, fiiha dhexdeeda, jannada dhexdeeda ugu sugnaatay. Walahum waxaa u sugnaaday maa yaddacuuna, wax kasta oo ay dalbadaan, wax kasta oo ay dalbadaan baa halkaa ugu diyaarsan. Salaamun, salaam, ha bariido, bariidadaasoo yuqaalu loo odhanayo lahum ayaga qawlan, dhihid loo dhahayo, waa mafcuulu mutlaq lificli maxduuf. Bariidadaasoo min rabbin, rabbi xaggii ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan ayaa lahum ayaga u sugnaatay.
Marka mubtadaynu ka dhignay, allahuma salli calaa Muxamed, khabarkiina waynu qadarnay. Qawlanna iyo laba jumlada jaara majruurka min rabbi raxiim waynu ka sifaynay. Dee cadow ninkii cadowgiisa raacee dabagalaana dee ka faa'iidi maayo. Wa an icbuduunii, aniga i caabuda, miyaanan idinkula ballamin? Haadaa kaas aniga oo la i caabudo ayaa siraadun jid ah mustaqiimun toosan. Siraadulmustaqiimka aad Ilaahay ka barido maalin walba 17 jeer ugu yaraan, salaad kastoo faral ah, inta ragcad kasta aad Ilaahay weydiisataa, waa siraadulmustaqiimkaasi, waa cibaadat llah. Wa an icbuduunii hada siraadu mustaqiim. Aniga i caabuda, caabudista aad caabudaan ayaa siraad lmustaqiima. Walaqad adalla, wala wallaahi qad adalla, waxaa dhaba inuu lumiyey minkum idinka xaalay idinka mid yihiin jibilan khalqi kathiiran fara badan. Shaydaankii baa laga hadlaya. Maxaad shaydaan u raacdeen oo u caabudeen? Se uma ogidin inuu baadiyeeyey in badan oo ka mida bini aadamka, jibilan ay khalqan, makhluuq kathiiran fara badan. Afalam takunuu, miyaydnaan ahayn, miyaydnaan ahaanin, tacqiluuna kuwa wax garanaya? In horeba ninkan loogu jabay, sow ma ogidin? Maxaad u raacdeen? Haadihi tani jahannamu, jahanamo weeye, allatii taasoo kuntuma ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islowhaa ku solma, islowhaa ku solma, alyawma maanta jahanama ku solma, islowhaa ku solma jahanama alyawma maanta, bimaa kii sababtii kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba. Gaaloobistaa gaalowdeen daraaddeed u gala oo ugu solma jahanama. Alyawma maanta nakhtimu waanu xidhaynaa calaa afwaahihim, afafkoodaanu xidhaynaa baa alla yidhi. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, watashhadu waxay ka markhaati kacaysaa arjuluhum lugahoodu, bimaa kii kaanuu ay ahaa yagsibuuna kuwa kasbada. Maaragtay meesha iyada ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku faahfaahiyeyo. Addoonkii ayaa markuu way dafirayaan aakhare markay tagaan, intay weliba dhaartaan bay odhanayaan: wallaahi maa kunnaa mushrikiin, maa ashraknaa walaa aabaa'una. Ilaah baanu ku dhaaranay, mushrikiin maanaan ahay annaga iyo aab. Halkaasay maaragtay marinayaan. Markaasaa addoonkii malaa'igtii baa ku markhaati kacaysa iyo makhluuqaadkii kale. Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, miyaadan ii ballan qaadin inaan la ii dulmiyeynin? Markaasaa Ilaahay odhanayaa: nacam, lagu dulmin maayo. Markaasuu odhanayaa: cid aan naftayda ahayn oo markhaati ii gashaa ma jirto, cid aan naftayda ahayn oo aan markhaatigeeda ku kalsoonaya ma jirto, ha layga wada aamusiiyo. Wixii oo dhan baa laga aamusiinayaa. Markaasaa isagana afkiisii la aamusiinaya. Markaasaa xubnihiisii hadlaya, gacmihii baa hadlaya oo lugihii baa hadlaya oo indhihii baa hadlaya. Xubin waliba wuxuu ka sheekaynayaa wuxuu qaban jiray. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksib, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu. Markaasuu odhanayaa: inkaan idinku dhacday xubnayahow, idinkaa naarta idinkala cararayay, waxaan u doodayayba inaan la idin cadaabin bay ahayde, maxaad iigu markhaati kacdeen? Suuratu Fusilat baynu ugu tegi doonaa iyagoo odhanaya: qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Annagu tabar aanu leenahay iyo xeeladanada maanaan ku hadlina, waaba iska aamusi lahayne, waxaa naga hadliyey Ilaahay cid walba ka hadliyey, ha ayaa naga hadliyey. Khalaas, waa lagu kala dhaqaaqay. Walow nashaau haddaanu doonno baa alla yidhi, ladamasnaa waxaanu masaxaynaa calaa acyunihim indhahooda, indhahooda ayaanu masixi lahayn oo xataa godadkan iyo sida qadaadku kale ayaanu ka dhigi lahayn. Fastabaquu way u beratabi lahaayeen asiraada jidka. Fa annaa yubsiruuna, fa kayfa yubsiruuna, sidee bay u arkayaan inta indhaha la masaxo haddii la yidhaahdo socda oo waddadaas raaca, say waddadii u arkayaan? Walow nashaau haddaanu doono lamasakhnaahum waanu bedeli lahaynba, wax kalaanu ka dhigi lahayn, jamaadaad ama dhagxan ama xayawaan ayaanu u bedelayna. Walow nashaau haddaanu doono waanaan doonay lamasakhnaahum waanu bedeli lahayn calaa makaanatihim meeshooda iyagoo ku sugan. Fama stadaacuu may kareen mudiyan horu socosho, walaa yarjicuun gadaalna umay laabteen.
Waman nucamirhu, waman axadka nucamirhu aanu cumri siinay, cumrigiisa dheerayno, nunakishu dib ayaan ugu celinaynaa fi lkhalqi abuurka dhexdiisa. Oo haddiiba cumrigiisa la dheereeyo wuxuu ku noqonayaa xagga tabardarrada iyo dacfiga iyo inaan waxba lagu tirsan oo wax la weydiinin oo wax la moodin, iyo in uu xataa jismi ahaan dee yaraado. Jihooyinkaas oo dhan marka laga eego waxaa dib loogu celinayaa dacfigii caruurnimada ayaa dib loogu celinaya. Nunakishu dib ayaan u celinaynaa fi lkhalqi abuurka dhexdiisa. Afalaa yacqiluuna, miyaanay wax fahmaynin oo taa wax ku garanayn. Wamaa callamnaahu, nabiga ma aanaan barin baa la yidhi subxaana ashicra, gabayga ma aanaan barin. Wamaa yanbagii, umana suuroobaba lahu asaga, uma habboona oo uma cuntomo lahu isaga. In huwa wuxuu la yimi ma aha, in huwa waxaanuu akhrinayaa ma aha ilaa dikrun, waana mooyaane wax kale ma aha, iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun wax caddaynaya. Liyundira, si uu ugu digo man axadka kaana ahaaday xayan mid nool, qalbigiisu nool yahay, oo wayaxiqa uu ugu waajibo alqowlu, qowlkii cadaabkuna ugu waajibo cala alkaafiriina gaalada. Marka liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, in xaqii la caddeeyo oo markaa ciddii Ilaahay hanuun ugu talagalay xaqa raacdo, ciddii kalena xujadii ku qumto oo kelmadii cadaabka ku waajibto ayaa looga jeedaa. Awalam yarow, awalam yarow annaa khalaqna, awalam yarow miyaanay ogeyn annaa anagu khalaqnaa inaanu u abuuray lahum ayaga mimaa kii inaanu uga abuuray, mimaa kii xaggiisa camilat ay samaysay aydiinaa gacmaha iyago ancaaman xoolo inaanu uga abuuray, oo fahum ayagu lahaa xoolihii maalikuuna kuwii mulkiye ay yihiin, oo wadallalnaahaa aanu u laylinay xoolihii inaanu u laylinay lahum ayaga. Fa minhaa xoolaha xaggeeda ayuu ka ahaaday rakuubuhum gaadiidkoodu, wa minhaa xoolaha xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan, hilibkoodii bay cunayaan. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiiha xoolaha dhexdooda manaaficu dheefo kale oo min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, tinta ayaa wixii la mid a, wa mashaaribu iyo sharaab. Afalaa yashkuruuna, miyaanay Ilaahay u shukriyeynin? Nicmadana waa la xasuusiyey, taana Ilaahay baa idin siiyeyoo dee laba arrin labadaba meesha waa ku jirtaa. Ilaaha waxaa isugu kin qoofulay awooddiisa garta, inuu muncim yahay oo gallad idinku leeyahayna garta wey. Watakhaduu waxay yeesheen, Ilaahay waxaa u sameeyey intay ku kufriyeen, watakhaduu waxay samayseen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan sanamyo la caabudo, lacallahum yunsaruun, si loogu gargaaro aakharo. Ujeeddadaasay ka leeyihiin. Alle wuxu uhi laa yastadiicuuna nasrahum, laa yastadiicuuna sanamyadu ma karayaan nasrahum u gargaaridooda. Wahum ayagu, wahum sanamyadani lahum iyaga xaalay u sugnaadeen jundun ciidan weeye muxdaruuna lasoo xaadirinayo oo naartaa la isugu keenaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam wey. Falaa yaxzunka qowluhum, falaa yaxzunka yuu ku murugo gelinin, laa yastadiicuuna nasrahum wahum taasi waxay u noqonaysaa mushrikiintii, sanamyaday u noqonaysaa, lahum taasina mushrikiintii ayay u noqonaysaa. Wahum ayaga yani sanamyadu lahum kuwan caabudaya xaalay u sugnaadeen jundun ciidan weeye muxdaruuna, iyaga laftooda naarta lagu soo xaadirinayo, iyagii baaba naar lagu soo xaadirinayaaye oo la cadaabayaaye, sideeba iyaga wax u taraa? Waxba tari maayaan wey. Falaa yaxzunka yuu ku murugo gelinin qowluhum hadalkooda xun ee amay adiga kaa sheegayaan ama qur-aanka ka sheegayaan ama Ilaahay ka sheegayaan, yuu ku murugo gelinin. Maxaa yeelay innaa anagu naclamu waa ognahay maa yusiruuna waxay siraysteene hoos u odhanayaan iyo wamaa yuxlinuuna waxay muujisanayaanba waa la soconaa waana ku ciqaabi doonaa. Yacni ka nasa wey. Awalam yara, miyaanu arkaynin ama ogeyn alinsaanu insaanku miyaanu ogeyn annaa anagu khalaqnaahu inaanu ka abuuray min nudfatin candhuufta ayar, biyaha ayar ee daciifka inaanu ka abuuray miyaanu ogeyn. Fa idaa huwa waaba isagiyo khasiimun dood badane ah mubiinun Wax caddayn og, yani hadalka cadday, hadalka si cad u sheegi og, waa daldalmaya, waa cara furan yahay, waa doodaya, Ilaahay iyo rasuulkiisii buu la doodaya. Wadaraba wuxuu noo yeelay lanaa annaga noo dhigayba mathalan tusaale. Wanasiya waaba ilaaway khalqahu abuuristiisii waa ilaaway. Qaala wuxuu yidhi man yuxyi yaa soo noolaynaya alcidaama lafaha yaa soo noolaynaya, walxaal iyadoo ramiimun budowday, laf baaliyowday oo budo noqotay yaa soo noolayn kara. Qol waxaad ku tidhaahdaa yuxyiihaa waxaa soo noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa abuurkeeda bilaabay awala maratin markii ugu horreysay. Wa huwa alle bikulli khalqin abuur kastana, bikulli makhluuqin makhluuq kastana caliimun kii u cilmile weeye ee og meeshuu ku sugan yahay. Marka dee aayad sabab nuzuul bay lahaydoo nin Caas ibn Lwaa'il la yidhaahdo ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo laf baaliyowday oo meelaha ka soo qaatay wata. Laftii buu saa fariisa ugu burburiyey. Markaasuu yihi Maxamedo, ma waxaad leedahay laftaasaa Ilaahay soo noolaynaya, Ilaahay awoodiis ayuu horeysanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, Ilaahay baa soo noolaynaya, adigana Ilaahay baa ku dilaya, haddana ku soo noolaynaya, weliba jahanamo ku gelinaya. Marka uu saa leeyahay waa nool yahay oo waa ordayaa. Mucjiza wey, de gaalnimadiibuu ku dhintay, gaalnimadii ayuu ku dhintay. Sidii bay noqotay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bikulli khalaaqin caliim. Marka in la soo nooleeyo laftaa budowday ee aada sheegaysaa waxay u baahan tahay awood iyo cilmi. Waa in la og yahay oo meeshay ku sugan tahay iyo ciiday kala raacday iyo halkay ku aasnayd in la ogaado, in la soo ururiyana la karo. Dee labadaba Ilahay waa karaa. Ilaahay cilmigiisa wax ka baxsanina ma jiro, qudradiisa iyo awooddiisa wax ka baxsanina ma jiro. Ayib, taasaa marka loo daliil keenay in Ilaahay karo oo awooddiisa aanay ka baxsanayn arrintaasi. Maxaa u daliila? Alladii allihii ayaa soo noolaynaya, jacala idinka yeelay lakum idinka min ashajari alakhdari dhirta cagaaran naaran dab madagta. Laba geedoo cagaaran oo labaduba qoyan yihiin baa la isku dhufanayaa ama la isku xoqayaa, dab baa ka dhalanaya. Cajiib wey. Dabkan geedka ku dhex jira ee marka la isku xoqo imanaya, ile geedku kusii dhex jira, geedka muxuu u gubi waayey? Waa wax isweydiinaya. Alladii allihii jacala idinka yeelay lakum idinka min ashajari alakhdari geedka dhirta cagaaran naara dab, fa idaa antum waaba idinkiiyo minhu geedka xaggiisa tuuqiduuna dabki ka hursanaya. Awalaysa miyaanu ahayn? Taasi waa mid tusinaysa Ilahay awooddiisa inuu karo waxnaad diidan tihiin. Waxaa kaloo ku tusinaya awalaysa miyaanu ahayn alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulka biqaadirin mid kara miyaanu ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro mihlahum iyagoo kale. Ilaahay cirkan sameeyey ee dhulkan sameeyey miyaanu ahayn mid awooda mid iyagoo kale inuu sameeyo? Sooma awoodo? Dee hawa awooda. Dee haddaba idinkana Ilaahay baa idin sameeyey, inuu mar labaad idin sameeyana Ilahay waa awooda. Taana uga mithaal qaata. Bal iska daa, balaa wey, balaa haa waa awooda. Wa huwa alkhallaaqu allaha abuuridda badan weeye, alcaliimu cilmiga badan. Inamaa amruhu alle amarkiisu idaa araada markuu doono shay-an wax, iijaada shayin shay ahaysiintii markuu doono, an yaquula waa inuu u yidhaahda un lahu isaga kun ahaw, fayakuunu waaba ahaaday, waa ahaanaya. Xataa abuuristiina iyo abuurista samooyinka iyo wax kastoo uu abuurayaaba wax Ilaahay wakti iyo hawl iyo tacab uga baahanba ma aha. Waxay u baahan tahay in Ilaahay yidhaahdo kun ahaw, fayakuun, waaba ahaaday, khalaas. Fasubxaana aladii kii ayaa xumaan ka hufan, biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd malakuutu kulli shayin wax kasta lahaantiisu, wax walba allihii lahaa ayaa ceeb iyo xumaan iyo waxaad ku sheegaysaan ka nasahan. Wailayhi isaga xaggiisana turjacuuna Laydiin soo celinayay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Min suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat waa suura makiya, suuradihii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 182 aayadood weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu akrin jiray oo salaadaha ku tukan jiray ayay axaadiistu ku asaxday. Suuraddu waa suura makiya, maadaama ay tahay dee caqiidadii baatilka ahayd ee xilligii Maka ee lala tacaalayay ee dadkii Maka joogay ku aafaysnaayeen shirkigii ayay suuraddu la dagaalamaysaa, tawxiidkay sugaysaa. Ambiyadii qaar ka mid a ayay suuraddu qisooyinkooda soo qaadan doontaa. Allah wuxuu yihi subxaana: wasaafaati, malaa'igta safan baan ku dhaartay, safan safasho, malaa'igta Ilaahay ee safan ee cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa safan ayaa maaragtay aan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay awaamirtiisa sugaysa. Fazaajiraati, ta kaxaysaan ku dhaartay daruuraha, zajran kaxayn, daruurahan socda malaa'ig baa wada oo meeshii loogu talagelay geynaysa. Faataaliyaati, ta akhridaan ku dhaartay Qur-aanka, dikran akhrin. Intaasoo dhan markii la dhaartay waxaa la yidhi: ina ilaahakum la waaxid. Ujeeddada loo dhaarinaya waa waxdaaniyada in la sugo wey. Ina ilaahakum, ilaahiina, macbuudkiina xaqa ahi, la waaxidun, mid uun wey. Rabu samaawaati wey, waa lasii sheegay. Rabu samaawaat huwa macbuudka xaqa ah ee kelida ahi, rabu samaawaati wey, samooyinka rabbigood, waalardi, dhulka rabbigii, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa rabbigood, wa rabu lmashaariqi, qorax soo bax rabbigii, iyo walmaqaaribiba. Ina anagu waxyaabaha soo baxa, ajraamta oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigahu meelahay ka soo baxaan, mashaariq wey, meelaha ay kasoo dhashaan rabbiga iskale wey. Inaa anagu zayanaa, waanu qurxinay, assamaa, samadan addunyaa dhow, biziinatin, qurux baanu ku qurxinay, ka bedel alkawaakibi baanu ku qurxinay, kawaakib iyo xidigahaas ayaanu ku qurxinay. Wa xafidnaa, waanu xafidnay. Xifdantani waa waxaweye mafcuul mutlaq lificli maxduuf, markaa ficil min lafdihaa baad qadaraysa. Waxafidnaa, waanu xafidnay, xifdan waa ilaalinay, xifdan ilaalin, min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii baanu ka ilaalinay, maaridin, madax adag oo khaarijin can idaaca, ilahay daacadiisii ka baxay. Laa yasamacuuna, laa yasmacuuna, maqli maayaan. Laa yasamacu, laa yastamicuuna baa asalku ahaa, taadii baa siinta lagu idqaamay. Laa yasamacuuna, dhegaysan maayaan. Yani shayaadiinta mar haddii samadii laga ilaaliyey, laa yastamacuuna, dhegaysan maayaan, ila almala'i alaclaa, golaha sare ee malaa'igta ma dhegaysanayaan. Wayuqdafuuna, waxaa laga soo ganayaa, min kulli jaanibin, dhinac kasta ayaa laga soo tooganayaa hadday dhegaysta is yidhaahdaan, duxuuran, caydhin daraaddeed laga caydhinayo samada iyo inay malaa'igtu waxay iskula hadlayaan soo maqlaan. Walahum, waxaa usugnaaday shayaadiinta, cadaabun, cadaab baa usugnaaday, waasibun, joogto ah, ilaa man mid mooyaane, laa yasamacuuna hore ayaa laga soo reebaya, ilaa man mid ayaa wax soo maqla, khadifa dafa, alkhadfata dafid, yacni kelmadii laba soo dafa oo fa atbacahu uu raaco shihaabun, gantaal, thaaqibun, wax gubaya. Gantaal baa lagu ridayaa, gantaalkaasaa markaa asiibaya oo ku dhacaya. Markaa kelmaddii uu soo xaday ee uu soo dafay ka ka hooseeya intuusan u gudbin in gantaalku haleelo oo uu gubtana waa laga yaabaa. Kelmaddii markuu gudbiyey in gantaalku haleelana waa laga yaabaa. Kelmadaasaa marba mid usii gudbinayaa, kelmadaasaa markaa dhulka imanaysa. Markaasay kuwan shayaadiintu waxay u sheegayaan oo ku tuurayaan faaliyayaasha iyo kuwa maaragtay curaafaystayaasha ayay ku tuurayaan. Markaasay nebigu suu sheegay 100 beenood kusii darayaan. Bal cajibta fastaftihim, weydii, bal weydii kuwan inkiraya qiyaamaha iyo isa soo noolaynta. Fastaftihim, su-aalo, ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan, xagga abuurista, am mise man makhluuqa khalaqna aanu abuuray? Samooyinka iyo dhulalka iyo malaa'igta iyo makhluuq kale aanu abuuray iyo iyaga, binisbati lahum, aniga wax binisbati lilah, ilaahay xaggiisa shay shay kale ka culusi ma jiro, shay shay kale ka sahlaynina ma jiro.
Liannahu Ilaahay awooddiisu dee ma xadidna. Waxay awooddiisu xadidan tahay bay ashyaada u qaybsantaa wax culus iyo wax fudud. Saa darteed iyaga marka loo eego samooyinkan iyo malaa'igaha iyo makhluuqaadka kala duwan iyo iyaga kooda abuur keebaa abuurkoodu daran yahay. Alle wuxu uhi innaa khalaqnaahum, iyaga waxaanuba ka abuuray min diinin dhoobo laazibin gacanta ku dhegaysa, dhoobo gacanta ku dhegaysa ayaanu ka abuuray, yacni aabahood Aadam wey. Bal cajibta, bal iska dhaafe Nabi Maxamedow, cajiibta, waad la yaaban tahay dadkaas aanay waxba u gelaynin ee ay xaqii u inkirayaan ee kugu jeesjeesayaan, waad la yaabtay. Walxaal hum ayaguna yaskharuuna, waaba jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaninana, laa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan. Waidaa ra-w, markay arkaan aayatan, aayad markay arkaana, yastaskhiruuna, waa ku jeesjeesayaan. Oo wa qaaluu, waxay odhanayaan, in haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale maaha, mubiinun, sixirnimadiisu caddahay. A idaa mitnaa, ma markaanu dhimanno, oo wa kunnaa ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna kuwii lasoo bixinaya ah? Aw aabaa'una, aabbayaasheena ma lasoo bixinayaa alwaluuna ee horreeyey? Qul waxaad tidhaahdaa nacam haa, walxaal antum idinkoo daakhiruuna dullaysan ayaa laydin soo saaraya. Fa inamaa hiya, maba aha iyadu, fa inamaa hiya, isa soo saaridaad wax culus moodaysa, fa inamaa hiya, maba aha iyadu, zajratun qaylo, waaxidatun mid a mooyaane wax kaleba ma aha. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, yanduruuna eegayaba. Qiyaamadii waa lagu dhawaaqay, buumkii baa la yeedhiyey, dhawaqii hadday maqleenba qiyaamadii bay ujeedaan, qiyaamadii bay joogaanba. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, yanduruuna fiirinaya qiyaamadii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qiyaamadii markay isha ku dhufteen, yaa weylanaa, halaaga yagiyow ime eh, haadaa kani yowm ddiin, is-abaalmarinta maalinkeedii weeye, waa yowmuddiinkay diidanaayeen. Qaala wuxuu malaa'igtii baa markaa u jawaabaysa, haadaa kani yowmu lfasli, kala bixinta maalinteedii weeye, maalinkeedii weeye, alladii kaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Waa maalintii kala bixinta ee aada beeninayseen. Markaas ayay qireen oo Ilaahay rumeeyeen oo aakhare rumeeyeen oo nebigii rumeeyeen, oo dee markaas miyay soconaysaa taasi? Ma soconayso, waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.